Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Puntland ayaa si la mid ah soo gaaray magaalada Kismaayo, waxaana gegida dayuuradaha ee magaalada Kismaayo si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta ugu sarraysa maamulka Jubbaland oo uu horkacayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, odayaasha dhaqanka Jubbaland, siyaasiyiin, ururada bulshada rayidka qeybahooda kala duwan, kooxaha fanka iyo suugaanta Jubbaland iyo dadweyne aad u tiro badan oo ka qayb qaadanayay soo dhoweynta madaxweynayaasha. Salaan marxabaysan kadib, madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Puntland ayaa salaan sharafeed waxa ay ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo warfidiyeenada kula hadlay qeybta nasashada ee garoonka ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay imaanshiyaha madaxda maamul goboleedyada ay soo gaareen Kismaayo, waxauna intaasi raaciyey in uu uga mahadcelinayo sida diiran ay u ajiibeen imaanshiyaha shirka maamul goboleedyada ee ka furmaya magaalada Kismaayo maalinta berita.
Waan ku faraxsannahay mar labaad in guddoomiye ku-xigeenkii golaha iskaashiga dowlad goboleedyada, Mudane Waare, inaan hadda soo dhoweyno. Aad baan kuu soo dhaweynana, waan ku faraxsannahay inaad magaaladaadii iyo shacabkaad mas-uulka ka ahayd u timaado. Faraxsannahay, guddoomiye, inaan kugu soo dhoweyno magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa dhankiisa uga mahadceliyey madaxda sare ee Jubbaland iyo shacabkooda habmaamuuska quruxda badnaa ee lagu soo dhoweeyey.
Madaxweynaha isagu dhowrka daqiiqo iga soo horreeyey, Madaxweyne Xaaf, golaha wasiirada labada gole ee Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo Galmudug, waxgaradka iyo bahda saxaafadda, waa idin salaamay. Salaan ka bacdi, aaday farxad noogu tahay aniga iyo wafdigeyga inaan maanta nimaado magaalada Kismaayo, oo annaga maamul goboleedyada taariikh gaara noole. Muddo hal sano ka hora in muxuu ahay halkan lagu aasaasay golaha iskaashiga dowlad goboleedyada, oo runtii sida shirka ka soo bixi doontaba halkaas sano wax badan qabtay, wax badanna ay u dhiman yihiin. Wixii wara iyo wixii warbixinuhu waa noo dambeeyaan.
Waxyar kadib waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo soo caga dhigatay diyaaradda siday wafdiga madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ahna guddoomiyaha golaha iskaashiga maamul goboleedyada Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaana si la mid ah soo dhoweyn u sameeyey madaxda Jubbaland iyo shacabka reer Kismaayo. Intaa kadib Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, guddoomiyaha golaha iskaashiga maamul goboleedyada, ayaa ka hadlay waxyaabaha ay kaga hadli doonaan shirkooda oo markii labaad ka furmaya magaalada Kismaayo.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan maanta nimaadno caasimadda ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Axmed iyo shacbigaaga aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa soo dhoweynta wanaagsan, walaaltinimada leh, sida wanaagsan, qiirada leh naloo soo dhaweeyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baana kaaga mahadnaqaynaa adiga shacabkaagaba. Sida madaxweynuhu sheegay, shirkan waa shirkii madasha dowlad goboleedyada Soomaaliya isugu imaan jireen, si caadi ah looga wada hadli jiray arrimaha masiiriga ah ee arrimaha u gaarka ah dowlad goboleedyada dhexdooda iyo iskaashigooda khuseeya iyo kuwa danta caamka ah ee Soomaaliyeed ee guud ahaana wada khuseeyaba. Waxaan rabnaa annaga oo dowlad goboleedyada oo mid ah oo meel u wada jeeda, hadafkooduna yahay soomaalinimo wanaagsan, qarankii iyo karaamadii sharafta Somaliland in dib usoo laabato, systemka federalismka oo Soomaaliya ku hesheysayna uu si dhaba u hirgalo. Ujeeddada CIC du waa taa, ujeeddada shirkuna waa kaa. Wanaag Soomaaliyeed, dowladnimo Soomaaliyeed, qarannimo Soomaaliyeed weeye waxaan raadinayna dhammaantayo. Ujeeddadu waa mid, meel baa loo wada jeeda insha Allah. Waxaan rajeynaynaa shirku in arrimahaas masiiriga ah oo tirada badan aad la socotaan oo doorashooyinkii, dastuurkii, khayraadkii, maxaa la yihahdaa, awood qaybsigii, cadaaladdii, waxyaaba badan baa lagaga hadli doonaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa dhammaantood inay si guula kusoo dhammaadaan.
Magaalada Kismaayo ayaa martigelin doonta wafuud heer saraha. Axmed Cali Maxamed, Axmed Mercury, Galmudug TV, magaalada Kismaayo.